Abdulaahi Xambali Sheekh Axmed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad ee gobolkani Shabeellada Dhexe, ayaa si kulul uga hadlay dadka xiriirka la sameeya Al-Shabaab ee ku nool gudaha degmada Balcad, asigoona ugu digay inaysan wax shaqo ah ama xiriira uusan dhex mari karin argagixisada Al-Shabaab iyo bulshada ku nool degmada Balcad, asigoo raacaya baaqii madaxweynaha Soomaaliya oo ahaa in dhan waliba lagala dagaalamo Al-Shabaab si dalka loogu xoreeyo, iyagoona maraya gabaabsi. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid allaala ciddii lagu qabto ama lagu sheego inay Shabaab la shaqeeyaan, xitaa aysan dacwad u aadi karin, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay dad dacwad u aadaya Al-Shabaab. Arrintaas ayuu ku tilmaamay inay tahay amar diido, asigoona ku nuuxnuuxsaday in laamaha amniga ay la xisaabtami doonaan ciddii lagu arko fal lidka ku ah amniga.
Beryahan waxaa socday dagaalo lagula jira Al-Shabaab eriyadeena iyo gobolada dalka Soomaaliya. Waxaan runtii rabaa inaan uga faa'iidaysto shirkan jaraa'id cid waliba oo muwaadin Soomaaliyeed ah kana tirsan degmada Balcad in aysan Shabaab u aadi karin dacwo, in aysan cilaaqaad la sameyn karin. Cid walbo Shabaab cilaaqaad la sameyso, tallaabo sharciga waafaqsan ayay laamaha amniga ka qaadi doonaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan digniin u diro gaadiidka noocyadooda kala duwan sida bajaajka iyo noohooyinka oo isticmaala ama aada soonaha nimanka argagixisada Al-Shabaab ay ka kaluumeystaan ama ay joogaan. Ciddii lagu arko tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Runtii ma aqbali dooni kolley nimanka gaadiidleyda ha isdhehena manilo oge aada Shabaab aada, laamaha amniga tallaabo sharciga waafaqsan ayay naga qaadi doontaa. Sidoo kale waxaan rabaa cid walibo ee beer uga taalo soonaha nimanka nabadiidka ay ka taliyaan in ay kusoo wargeliyaan markay aadayaan beertooda laamaha amniga. Ciddaan kusoo wargelinin laamaha amniga beertooda markay aadayaan laga maqlo banaanyada, xaqiiqatan tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa, wayna eedi doontaa. Dabcan beerta lagala wareegi doonaa, beerta laamaha amniga iyo maamulka ay kala wareegi doonaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah. Waxaa jira beryahan dad oo markaasi Al-Shabaabka dacwo uga tago Al-Shabaab. Waxaa jiray beryahan dad dacwo uga tago oo u aado. Waxaa u sheegayaa ciddii lagu arko Al-Shabaab oo dacwo u tagto, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexda magac Ilaahay waa tallaaba laga qaadi doonaa hadduu Allah wadaraali ka noqdo. Al-Shabaab ganacsina looma aadi karo, waxeedana ma la gadan karo. Ciddii aan ku helno, hadduu Allah wadaraali ka noqdo, Shabaab oo ay wax ka gateen, ay lacag u geeyeen ama xoolo Shabaab leeyihiin ay gateen, wallaahi waa lagala wareegi doonaa oo bilaahi tallaahi, waana bannaan tahay, waana xalaal xoolahaasi. Waxaa u sheegaya ganacsatada inay ka waantoobaan nimankan Shabaabka macaamilaad la sameynayaan, inay ka waantoobaan. Wallaahi ciddii lagu arko way eedi doontaa oo bilaahi oo talaa. Nimankan gabaabsi waaye, waa niman naflacaari waaye, waa niman markaas gabolkooda dhacay. Marka yee idin harawsanin, beenna iyo idin sheegin. Nimankan waa niman propaganda ka shaqeeya, waa been iyo idin sheegin. Ganacsatada Soomaaliyeed, gaaraan kuwa Balcad, waxaan ugu baaqayaa in aysan Shabaab xiriir la sameynin. Wallaahi bilaahi talaa, ciddii lagu arko Al-Shabaab nus dollar ay u tuurtay, laamaha amniga tallaabay ka qaadi doon, wallahi waana eedi doontaa. Waa mahadsantihiin.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo gobolada dalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ay ka socdaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo iska kaashanayaan dadka deegaanka oo qalab qaatay iyo ciidamada Soomaaliyeed.